Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa oon mahadnaqyadii badnaa ama wararkii hore aanu tabinaynay aanu had iyo jeer ka ilownaa hay-adda sida weyn noo caawisay ee Somaliland Road Authority ama loo yaqaano SRA iyo guddida ganacsatada ee la shaqaysa oo naga caawiyey kalfeertyada iyo drainage-yada, oo drainage-yada shan drainage iyo hal kalfeer lacagta ay ku baxaysana ahayd ama u dhigmaysay 55,000 oo dollar oo maxaaday magaalada dollarka Maraykanka ah. Hay-addaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida magaranaysaa muwaadinimada leh ama magaranaysaa maxaaday tixgelinta gaara ay noo siisay, iyadoo had iyo jeer ku shaqale drainage-yada iyo kalfeeryada inay dhisto, haddana number one priority koowaad ama tixgelintii koowaad ayayna siisay oo magaranaysaa wixii aanu ka doonaynay markii uu noo fadhisay. Intaa iyo in ka badan oo dambana waanu uga fadhinaa, waanu ka dambaynaynaa hawlaheedaana, waan maxaaday siday noo dirtay ayaanu u gudaynaa. Sidaa darteed waxaanu u mahadnaqaynaa nimanka xukuma ee maamulka ah iyo maxaaday guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, madaxeeda magaranaysa maaliyadda, madaxeeda injineerka ayaanu mahad ballaaran oo asarda halkan uga gudbinayso ayaan halkan usoo marinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa uu sheegay walaalkay, annagoo asardaa waxaan mahad ballaadhan uu intaa uu tiriyaya in leega u jeedinaynaa SRA-da Somaliland iyo wasaaradda iyo ganacsatada la shaqaysa. Codsigaan u gudbinay si sharaf leh oo tixgelin leh bay noogu tixgeliyeen, waxayna soo siiyeen lacagtii kalfeeryada. Hawshii waa naga gebagabo, waan ku jiraa insha Allah. Inta hadhayna sidaa iyo si lamidaan ka rajaynayna, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.